Gudoomiye Aadan Madoobe, isaga oo ay soo dhex marayso madaxtooyadu in 70 xildhibaan wax ku dhow oo deegaano Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed matala inuu bannaanka ku celiyo, uu golaha ka saaro, maalinba 20 soo tuuro. Haddana hadda waxaa aragtaan baarlamaankii markii intaas isugu hadhay in yar oo golaha wasiirada ah, bal u fiirsada idinku, in yaroo golaha wasiirada ah iyo in yar oo xukuumadda ku daaban inay maalin kasta lagu khasbaayo inay iyagu hadlaan. Yaxyax awgeed in kala aragti duwanaansho iyo doodihii dhinacyada la rabay in laisu miisaamo xataa inaysan meesha oolayn. Marka arrintaas de Soomaali gar bay u aragtaa. Muduxileedku waa gabaabsi, 3 bilood baa ka haray. Xilligan oo kale waxaa la rabay xilligii Soomaali jid loo bixin lahaa, nidaamka doorashada iyo umuuraha waaweyn oo Soomaali dhex yaalla laga wada tashan lahaa, dalkan jihadu uu aadi lahaa la isla ogolaan lahaa. Bismillah. Waa salaamayaa dhammaan, muxuu ahay, xildhibaanada baarlamaanka xorta ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee caawa munaasabadan isugu yimi si, muxuu ahayey, laysula garnaqsado baarlamaanka xorta ah aragtiyaha iyo in baarlamaankii golaha shacabku uu noqday meel uu kala qaybiyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo dhammaan laamaha kale ee dowladduna ay noqdeen kuwo, muxuu ahaaye, gacmaha kula jira. Marka intaas intaadan u gelin, xildhibaanadii halkan joogay ayaa tilmaamay hadalka dulucdiisa. Aniga xubin guddiga dastuurka ka mid ah baan sheegay baan ahay sida loo sheegay. Guddiga dastuurku waa kala qaybsamay sida horey loo sheegay. Waxaa kaloo kala qaybsamay guddiga joogtada ah oo intii ugu badnayd isna waxba la maqli. Marka sida wada ogtihiinba, dastuurku waa heshiis bulsho, waana himilo qaran in la dhammaystiro. Cid Soomaaliyeed oo dabcan diidan in dastuurkeenu qabyada ka baxo ama, muxuu ahaayey, uu kumeelgaarka ka baxo ma jirto. Laakiin maadaama dastuurku uu yahay dukumenti qaran oo dadkan Soomaaliyeed ay yeelan doonaan, isla markaana ay ku dheehan yihiin shuruucdii ay isku maamuli lahaayeen oo isku dhaqi lahaayeen, waxa u baahan yahay heshiis inta ka ballaaran, waxa u baahan yahay in Soomaali isla wada qaado, waxa u baahan yahay wax la isla ogol yahay inuu yahay. Sideedaba dastuurku, sida horey loo sheegay, wuxuu u kala baxaa qodobo siyaasadeed iyo qodobo technical ah. Inta badan marka qodobada, muxuu ahaaye, siyaasadeed ayaa doodu ka taagnayd 10kii sano ugu dambaysay, qodobadaas oo inta badan taabanaya mabaadi'da federaalka iyo dalka xaaladihiisa federaalka, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay maqaamka caasimadda, hadday tahay nidaamka doorashooyinka, hadday tahay qaybsiga khayraadka, hadday tahay astaynta iyo awoodaha iyo heerarkooda. Inahaas waxay u baahnaayeen heshiis iyo la tashiyo ku salaysan wadaxaajood dhex mara madaxda ama maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, bulshada qaybaheeda kala duwanna taladooda iyo waxgalkooda laga siiyo. Marka intaasba iyadoo aan la marin oo habraacyadaa la marin oo heshiisyadii wadaxaajoodka u baahnaa aan la soo bislayn ayaa lagu talagalay, iyadoo oo laga leeyahay ujeeddooyin gooni ah, in iyadoo madaxda qaranku ay ka aragto, weliba khaasatan madaxweynuhu ka arko dana gooni ah oo la xiriira extension, la xiriira doorasho isaga keligiis ah, ayuu hal dhaba marsaday. Dabcan aakhirkiina dee waxay ku soo dhammaatay in guddigii uu ku kala qaybsamo baarlamaanka, isagoo isticmaalaya guddoonka baarlamaanka si uu isticmaalaya isaga dhinaciisa ah inuu baarlamaankii wax 70 caqliyadda meelay kaga jirto ma jirto. Xeerarka baarlamaanka u yaalla iyo shuruucda nidaamka aynu leenahay, xildhibaan dad iyo deegaan matala in la dhaho bannaanka iska joog oo keligii aysan ahayna 70 xildhibaan la dhaho, muxuu ahaay, haddayna waxaan ansaxa aanan gacanta u taagayn baarlamaanka qaybna kama tihidin, bannaankaana ka joogaysaan oo guryihiina ka joogaysaan. Dabcan dunidan hadda maanta la joogo xataa kama shaqayso malcamadaha. Ardaygu wuxuu qof wuxuu u leeyahay aragtidiisa iyo waxa uu qabo inuu sheegto. Marka taasaa keentay in guddoomiye Aadan Madoobe, isaga oo ay soo dhex marayso madaxtooyadu in 70 xildhibaan wax ku dhow oo deegaano Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed matala inuu bannaanka ku celiyo, uu golaha ka saaro, maalinba 20 soo tuuro.
Haddana hadda waxaa aragtaan baarlamaankii markii intaas isugu hadhay in yar oo golaha wasiirada ah, bal u fiirsada idinku, in yaroo golaha wasiirada ah iyo in yar oo xukuumadda ku daaban inay maalin kasta lagu khasbaayo inay iyagu hadlaan. Yaxyax awgeed in kala aragta duwanaansho iyo doodihii dhinacyada la rabay in laisu miisaamo xataa inaysan meesha oolayn. Marka arrintaas de Soomaali gar bay u aragtaa. Muduxileedku waa gabaabsi, 3 bilood baa ka haray. Xilligan oo kale waxaa la rabay xilligii Soomaali jid loo bixin lahaa, nidaamka doorashada iyo umuuraha waaweyn oo Soomaali dhex yaalla laga wada tashan lahaa, dalkan jihadu uu aadi lahaa la isla ogolaan lahaa. Ee ma aha xilli Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa laga hayaa hadalladiisii hore maantaoo kale in dastuur la isku qaado, wax hal dhinaca la isku qaado meesha ma taalo. Annaga xildhibaanada iyada tani waa sida hore loo sheegay, qorshe ballaaran oo dalkan lagu badbaadinayo baanu muxuu ahay wadnaa. Baarlamaankaasu inuusan Aadan Madoobe iyo ragga la jooga uusan usii afduubnaan baan wadnaa. Aragtida iyadu ma aha aragti hal dhinace, waa aragti Soomaaliyeed oo inta ka ballaaran. Marka Ilaahay idankii bulshada waxaan u sheegaynaa oo caawa u waadixinaynaa waxa aan qabno inaad nala aragtaan. Annagu dastuurna ma diidanin, Soomaali heshiis oo hal dhabo in loo wada kaxeeyana ma diidanin. Doodda aan caawa u qabannayna waxay ahayd inaanu garnaqsano oo Soomaali u sheegno annaga iyo Aadan Madoobe halka aanu kala taagannahay. Isaguna wuxuu taagan yahay haddaadan golaha shacabka imaanayn oo gacanka aad taagayn oo aadan ansax ahayn, xildhibaan ma tihid. Annaguna deegaano iyo dad Soomaaliyeed oo dhammaystiran baanu metelnaa. Waxa aan doonaynana waa wax Soomaaliyeed oo Soomaali isla ogoshahay, hadday dastuur tahay, hadday heshiisyada kale ee Soomaali dhex yaalla tahay, hadday arrimaha kale oo masiiriga oo dalka dhex yaalla tahay. Madaxweyne Xasan Sheikhna wuu ogyahay waddada inay soo xirmanayso, wuuna xaqiiqsan yahay. Marka Aadan Madoobe iyo asxaabta la shaqayso xildhibaanada oo xildhibaanada intaa jaa'ifaynaya, waxaan leeyahay tale u soo jeedin lahaa: bahashani waxay ku dhammaanaysaa talo qaran, waxay ku dhammaanaysaa xildhibaanada halkan jooga iyo inta Soomaaliyeeda maanta dal iyo dibadba ka baaqayso le madaxweynow bahasha dhexda soo dhig bay ku dhammaanaysaaye. Ha eedoobina, godobna ha gelinina. Waa ogtihiin dalkan in jid loo bixiyo maanta waxa ugu hamuun qabo weeye. Duruufo waaweyn baa taagan oo abaaraha iyo muxuu ahaayey ay tahay dhaqaale xumadu. Inahaas ayaan anigu kusoo gebagabayn lahaa, waana mahadsantihi.
Madaxweynow, waxaad ogsoon tahay khataraha iyo duruufaha adag ee dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Abaar hadday ahaan lahayd, colaado hadday ahaan lahaayeen, khilaaf siyaasi ah oo fogaaday oon ebedkeed Soomaaliya soo marin hadduu ahaan lahaa, dunida naftigeeda oo waxa juqraaf siyaasadeedka loo yaqaana muhiim iyo saraac aan caadi ahayn ama siraac aan caadi ahayn u gashay dhulkeennii. Maanta hal ajanda inoo furan oo priority noo leh, kaasna waxaa waaye muddadan marxaladan kala guurka labada bilood ay ka dhiman tahay doorasho aan isla ogolnahay oo waqtigeeda ku dhacday oo keliya ajandaheeda aan ka shaqayno. Waxaas waxba kama jiraan, dastuurkaan saan raba ha laygaga dhigo. Xildhibaanadii iyagoo sharciga ku taagan oo diidaaya oo dhahaya dalka yaan la kala dirin ayaa la yidhi baarlamaanka iska daaya, xataa xaqiina isku socodka waa in ka mamnuuc, waddooyinka Xamar ma mari kartaan. Xildhibaanadeedana hor fadhiyo intaas inaad ogaataan ay inkugu yeereen. Maxaa ina saaran? Dastuurka aan haysanno ama dastuurkeenna ama dastuurkii 2012 Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd, qodobkiisa 46aad wuxuu tilmaamayaa Alla subxaana wa tacaala ka soo kow, awoodda shacabku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Soomaaliyeed. Halkaa mar hadday soo gaartay, shacabka waxaa la rabaa inay badbaadiyaan dowladnimadooda, dadka xaqa iyo sharciga dowladnimada ku taaganna ay garab siiyaan. Ujeeddada kulanka intaasuu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.